Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey qoraa abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ah qoraayada da'da yar ee reer Somaliland, kaasoo dhowaan ka soo baxay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii uu magaalada Hargeysa kusoo bandhigay buugga la magac baxay Mayal. Soo dhoweynta maanta magaalada Burco loogu sameeyey abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa ka duwaneed dhammaan soo dhoweynihii hore halkan loogu sameyn jiray abwaanada kala duwan iyo dadka yimaada magaalada Burco, iyadoo fariinta bulshada reer Burco ay maanta direen ay ahayd siday uga xun yihiin xadhigga loo geystay Cabdiraxmaan Abees. Mas-uuliyiin kala duwan oo hadal laga jeediyey halkan oo ah duleedka magaalada Burco islamarkaana lagu soo dhoweynaya abwaanka ayaa sheegay inay ka xun yihiin xadhiggii loo geystay, waxayna sidoo kale sheegeen inay si weyn ugu soo dhoweynayeen magaalada Burco, sidaasi oo kalena ay habeenka Jimcaha ee wiigan ay ka qaybgeli doonaan bandhigga buugga Mayal oo abwaanku kusoo bandhigi doono magaalada Burco.
Gobolkii Togdheer ku soo dhowow Cabdiraxmaanow, gobol xorriyadeed, gobol midnimo, gobol haddii Allaba kuu roon yahay kuu heelan oo insha Allahu tacaala aad ka arki doontoona maalinta Jimcaha, habeenka Sabti aynu ballansanayna aad ka arki doonto ayaannu kugu soo dhowaynaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan leeyahay xukuumadaha lala soo baxo waxay taataabtaan abwaanada iyo dadka gobolkaabay taataabtaan, way ku dararaan, iyaguna way ku dararaan taataabashada, way ku sii dararaan. Ha laga daayo dadka maarata xorriyatul qowlkooda ha loo daayo, maaragtay dadka midnimada ha loo ilaaliyo.
Gobol aan weeyaan ka gaban cadaaladda, dulmiga aan taageerin. Runtii waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer, caasimaddiisii Burco oo mid ah.
Maanta gobolkii Togdheer waxay u hiilinayaan xaqii, xaquna wuu guulaysanayaa. Xukuumadda Muuse iyo waxaan u diraynaa iyo dadka maanta xorriyatul qowlka 91-kii wixii laga dagaalamay inay dalka ku celisaan yeeli mayno, haddaan yeeli mayno, xaquna wuu guulaysanayaa. Madaxweyne, dalkii kale erdhoobay si la isula doono xeerkaa labada gole ansixiyey gosha hagashana ansixi baan leenahay.
Taaka waxaan halkan ku soo dhaweynaa magaalada Burco abwaankii weynaa ee qaaliga ahaa Cabdiraxmaan Abees. Abwaan, ku soo dhowow gobolkii halyeeyada, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow gobolkii ragga, gacmo furan ku soo dhowow, si qiimo leh ku soo dhowow.
Halkan u taagan inay soo dhoweeyaan halgamaa, aqoon-yahan, filosofer Cabdiraxmaan Abees oo haddii Ilaahay ka dhigayo aan halkan ku soo dhoweynayno. Gacmo furan ku soo dhowow gobolkii Togdheer oo midaysan oo haddii la gacmaha is haysta ku soo dhowow walaal.
Waxaan leenahay abwaan ku soo dhawow Burco mida gobolkaagii, mininku waa mininkaagii kameedho wixii ku soo maray baanu leenahay xadhigii xaqdarradaha lagula kacay. Buugaagana sida ugu quruxda badan aan kaga qayb qaadayna haddaan nahay reer Burco.
Bulshada reer Burco waxaan furayaa insha Allahu soo dhoweynta kadib waa inoo Maansoor Hotel iyo bandhigga buugga Mayal, idinkoo si weyn uga soo qayb qaata oo burcaawnimadii iyo wixii laynagu tuumeeyey ee soo dhoweynta iyo wanaagga ahayd laydinka arko.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa qoraa abwaan Cabdiraxmaan Abees, waanu ku soo dhoweyno magaaladii Burco. Waxaan leenahay qoraa soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dhammaan dhallinyarada aqoon-yahanka indheergaradka dhammaan reer Burco oo dhan waxay ku sugayaan, aday ku soo dhoweynayaan, waxaanay kuu taagan yihiin qorraxda iyo bacadka.
Reer Burco waxay u taagan inay soo dhoweeyaan abwaankeenii weynaa Cabdiraxmaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale inoo suurtageliyey. Waxaan leenahay abwaan soo dhowow.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida weynaad u soo baxdeen, cadceeddaa taagnaydeen, haweenka iyo ragga iyo dhallinyarta iyo fardahaad ku soo dhowaynaysaan Cabdiraxmaan Abees.
Ugu dambeyn abwaan Cabdiraxmaan Abees oo la hadlay bulshadii soo dhoweynaysay ayaa uga mahad celiyey siday ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco.
Dadweynaha gobolka Togdheer, hablo, cuqaal, odayaal, dhallinyar, sida dhiiran ee quruxda badan ee sharafta leh oo gobonnimada leh ay iigu soo dhoweeyeen gobolkooda ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Xafladda buuggii Mayal baan idiin sidaa. Buugga Mayal waa la socotaan, Hargeysana si fiican baan ugu soo bandhignay. Inaa Hargeysa weydaarataan ood dhaaftaan baan reer Burco idinka filayaa, waana idinka codsanayaa. Waa Maansoor Hotel, Jimcahan soo socda habeennimada Sabtidu soo gelayso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.